Weliyo waan ku xiisoon ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan guud ahaanba geyga Soomaalida, caalamka intiisa kale, waxaan inoo soo qabtay waa hobolkii TikToka, waa Engineer Hudhud oo ku sugan magaalada Burco. Waad sugayseen baan filayaa, waanaad ka wada sugayseen Weheliye TV. Marka ana maanta barnaamijka idiinba furi maayo, waxaa inoo furaya Engineer Hudhud. Saaxiib, kusoo dhowow marka hore, Cabdi Naasir, Weheliye TV.
Aad baad u mahadsantahay, saaxiib qaali Mubaarak Weheliye. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo youtuberada kale ee kala jooga carigeyga Soomaalidu kala degto. Horta asxaabta qaaliga dhammaantiin waxaa la soo dhawaada, halkan soo fadhiista.
Soo fadhiista.
Dhuuntana naga soo gelina. Halkan aad nagala socotaan waxa weeyaan waa channelka Weheliye TV. Fadlan daawadii, haddaad nagu cusub tahay, intaynan barnaamijka bilaabinba hala subscribe gareeyo. Sugaynaa oo fadhiyana.
Waaya, weliba waxaynu rabnaa inaan loogu yaro daro intiisii yarada caanka ku ahaa. Intana waad sugaysaa baa filaya.
Xiisidii soo maaha?
Xiisidii.
Xiisidii gobolka, qofkii koowaad aan xiisay YouTube koowaad aan xiiso.
Ahey.
Oo Weheliye TV. Inkasta fadhiga dul qaato hadhow. Asxaabta mid waa yar dhacday horta, xiisidaa baan kusoo xasuustay. Markii koowaad aan saa usoo degay gaariga ayaa deetana gidaar baan isaga muuqda. Wax gidaarada saa isugu suli jiraan moogta. Marka Xamsa ila socday, Xamse ilka casaab waa garanaysaa dhammaantiin. Ninkaas ila socday ama Taajir, Taajir baad garanaysaa be saan filaya. Ninkaas ila socday, gidaar baa saas ugu xoqaystaan baa soo waryaa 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 saad lada gidaar gamko rinjigaa ka qaadi waa xuseen kule ka daayo noqon mayno ay saa isii tuqtuqsan ku yiri waxba kamaanaan qaadine naga dayaarta. Soo waxaad garateen ma? Haatana waxaan xiisanaa kanaalka Weheliye TV. Weheliye waan ku xiisoon ku salaamay.
Aad iyo aad markaaga.
Walaa horta YouTube baad leedahay. Kitaabka Ilaahay weligaa fadhina.
Waay waay.
Asxaabta nagu xidhan waxaan ka codsanaya subscribe gareeya channelkiina.
Idinkaa iska.
Isxoqis kadib channelka la subscribe niyo subscribe la saaro dadka la dhiga noo keenine. Subscribe soo gelintada ilka casasin ya alla horyaha susbada bilaan ku qabaa.
Wallahi billahi aad iyo aad.
So dad badan bay dadka siinta tan saa u socda ayo qofka ka jeeda dhirbaxan ku caadi baan iga daabara.
Engineer Hudhud, waxaad ka timi gobolladii bariga oo bishii u dambeysayba aan kula socday, isla markaasaan kaa warhayay. Hadda Burcaan joognaa, bal waxaad nooga warantaa bal dhaqan ahaan waxyaabihii kugula yaabka badnaad xagga ku aragtay iyo magaranaysaa wixii kaa qosliyey iyo dadku siduu ahaaba.
Horta maasha Allah, dalku wuu qurux badnaa, wuu iska roobanaa, caano nabad iyo caano baa lagu duceystayay. Nabad iyo caano dhulku lahaaniyo labadaba waa nagu tegi. Sida halkan caano noo soo cabiso waxaad garatee caani horta maga muuqda waa su'aal nin wax ka muuqanayaan maa ninkani.
Waa caanageeli.
Waxyaalihii igu yaabka badnaa baad weydiisay soo maa? Horta niyo tuulooyinka lama yaabo, qof dardaran baa meesha, dad dardaran baa meesha joogo, mid dardaran baa ku jirayo, la yaabka waa ka dhamaaya dadka. Marka tuulooyinka inta badan khadkina waa ka yar maqnaa moogta. Marka janis waxaan isu siinay dadkii inaan isdhex galno oo markaa annagii baa dadkii markaa isu camiri jirnay oo maaragtay barnaamijyo qabsan jirnay. Inkastoo aan jeclaan lahaa inaan kamera sito, laakiin waxaan qabanay barnaamijyo aada u qurux badan oo muhiim ay ahayd in kamera loo sitaa. Hadday noqoto Ceelafweyn, hadday noqoto Huluul, hadday noqoto Lostamaar, hadday noqoto Garada, intaba de qaar ka mid a malaha waxaad kala socoteen TikToktan filaya. De markaa dhulkuna uu nabad buu ahaa, maasha Allah, nimcada ka da'aysay. Anuu sawti bixiyaan ka yimi. Maantana Burco inaan imaado aad baan ugu faraxsanahay. Siiba waxaan aada ugu sii faraxsanahay inaan kasoo noqdo kanaalka walaalkay Mubaarak Weheliye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Allah yaciise.
Waa tahay, Engineer Hudhud, dad baa waxay lahaayeen injineerku Hudhud waxau gobolada bariga u tegay malaa ereygaa usoo dhagax dhigayaayo injineernimaday ku leeyihiin, waaba injineer guryaha dhis.
Waryaaro waa tan miyaa la baay misana mooye waa la baay haddii ma engineer. Horta runtaa dad badan baa dee magaranaysaa magaa waxay eegayaan markaa engineer.
Engineer.
Kelmadda engineer horta sababta la iigu bixiyey, horta macallin bay bixiyey Hudud. Engineer bay noqotay, dadka iga macaaneeyo Engineer Hudud bay yidhahdeen moogta, weliba siba ardayda waa engineer, engineer ayaa imi hore igata igata ka dhicisay moogta, ilaa aan la qabsaday sida engineer dhahaan hee idhi Ilaahay mar hayga yeedhsiiyey. Dadkii sidii bay markaa igu wadaan.
Anna markii dambe aan magacii jeclaystay oo aan ku qortay, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto TikTok, dee suuqaan kusoo galay markaa magacaygii Afgarashada intii dadkii taqaanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii kelmadda aan usoo noqdo, injineer Demiyo, aan weligii hore wana u sheego, xeeraryaad ma dhisin waaniga yidhi. Haddana sidiisi leeg xeeraryaad ma dhisin. Qaar baa dee markaan xagga Ergaabi tegaysa eegi oo dee aan ana marbaas qondhoriya moogta afka saa u taagan maraayada xidho saa dhulka waay saa shidaalkay baarayaan waa injineeradii saa ku halkaa maaragtaa waxbaa ku jira ama ciid baa ku jirta ama dhaga ila injineer ma yihi.
Haye haye. Injineer Hudhud, qaar ka mid ah asxaabta Injineer Hudhud waxay yidhaahdaan Hudhud waxa buu ku fiican yahay luuqadaha qalaad.
Luuqadaha Rugtooda weeye, aad aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Haye.
Luuqadaha waxaan ka dhaliyay ma jirto. Qodhi iyo xerada dhab weeye.
Waay, waxaan doonayaa daba inaan ku weydiiyo, waxaad kelmadda xabiibi ayaad shan luuqadood lagu sheegaysa.
War meedsaad moogtahay dadkaa yidhi dadka waa la yimid an luuqada maan luuqadana dhigan Soomaaliga mooye. Ba iyo ta un baa la dhigan, waxaad garatay soo maa?
Waa garta.
Laakiin waa isku dayayaan luuqadahan ku yar wanaagsan baa haysaa dadku sheegayaan. Xabiib.
Kow waa carabi.
Xoob sataas maa macaan.
Waa Soomaaligana waa laba luqadood.
Waa dee Soomaaliya dee xabiib iyo carabi ahay.
Haye, iyo Soomaaliya oo xabiibi maxay noqonaysaa?
Dee waxay
Waay.
Taa Faransa soo maaha? My love, my darling miya tilo abi albi.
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 Mana carabi soo.
Xayaat cishq adigu intaas oo noqonaya.
Waay waay.
Kiyaan fan, kiyaan fan.
Bal kaalay, shan luuqadood yana.
Kaalay soo maaha?
Kaalay.
Kaalay.
Aynu kusii socono luuqade.
Ah, kaalay.
Kaalay.
Come here, تعال here, تعال هنا. Waa luuqade eegata, waa body language ku jirta.
Waay, waxay ka mid tahay dee luuqadaha lagu hadlo. Waa tila laaf suuldhalabe, waa hadal ama waa si gooni.
Taasaa hadhay soo maaha?
Hay.
Joog bajaaqna waa kaala iyaduna wey.
Waay.
Al maxaa luuqadaha shu waxaase igu dubaxiyey waa cilmi.
Luuqadaha waad Waad arag, waad aragtay.
Ila Timahan maxay la adeegayeen? Dad badan baa isweydiinaya cilmi bay isaa ula jurudh la ilaahay idinka sheekeyn maayo, markaa idinka sheekeynaya.
Markaa Sixniya ha dhigtaan baan leenahay. Say ugu doo cilmigaas.
Waxaan cilmigan ka faa'iidaysta.
Hudhud iyo ku bixiyey, injineer?
Hudud waxay bixiyey macalinkaygii tarbiyada ee dugsiga hoose, aad baan u salaamayaa, Macalin Maxamuud.
Haye. Bal hudhud xagga dambe kaga kale maxay noqonaysaa?
Hudud soo maa?
Ha.
Duh duh yaa dhawata laba duh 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 bay noqonaysaa wallah.
Duhdu waa tahay. Waxaan joognaa gunaanadkii barnaamijka, waayo waqtiga aada u kooban. Waxaan doonaynaa, Injineer Hudhud, mid ka mid ah sheekooyinkaaga ama qosolkaaga inaan ugu gebagabin asxaabta sharafta.
Horta waa si wanaagsan, inkastoo sheekooyinkii badankood kasoo wada sheekeeyay, haddana sheekooyin badan aanan abaabulinba.
Hahe.
Ila waxba qaar baa la samaystaa sheekooyinka, sheekaba sheekay ka qosol badan tahay. Way ka dami garanaysaa.
Hahe.
Haddaa sheekada jirraacyo khaam iyo khaam iyo milix iyo wax lagu darin, dee sheeko noqon mayso. Runtuna way qaadha, Soomaalida hore tirahda.
Waa gar.
Haddii runta un laydin sheego, dee wixii intay sugto way moogta.
Waa gar.
Laakiin haddii been laydinku sheekeeyo, waa rafanaysa.
Hahe.
Markaa maanta been saasa idinku sheekey maaye, waa idila saa'irayaa, bal sheeko yaroo aan soo yar maqlay
Hahe.
ayaan doonayaa idin xasuusiyo. Hore waa maqashay badankiinu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa sheekadaasi waxay ahayd, ninbaa masaajid buu soo gala. Allah, salaad imaam buu wuu soo weysaystay, may istakfirullah, ma soo weysaystay, bilaa weysu ku kala galay. Mid kalaan ku qalday, bilaa weysu salaadii ku gala. Si macaan buu salaadii u tujiyey. Quraan macaan buu akhriyay, adigu dee akhriyi kari mayna, quraan buu dee wala daalin buu.
Quraanka ma dhar.
Astaqfirullah, adigu quraan buu akhriyay, kana baa ka dharaaqlay dambe quraan badan buu akhriyey oo al dadkii baa dee odayaashii baa cilmigiisa ugu duxa iyo quraankii macaankiisii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ho, odayaashii baa jeclaystay, sujuudda kasoo kixi waayay, khushuuc. Adigu waxba yaana ku khiyaanayne, ku meermeerine. Gebagabadii baa lasoo gaaray salaada.
Waa garta.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dadkii maxabada iyo cishqiga ka dhacaysa saasaa laysu wada. Qaar baa xataa salaadii ka khaldamay oo soo joosiguu soo jeestay, wa calaykum asalaam walaal, midka ku xigu qof walba surba.
Waa gar.
Waa ninkii cod macaanadiisa moogta.
Waa gar.
Deetana saas, asalaamu calaykum, Allah, maasha Allah, iyo masaajidka waa gurxaamo moogta. Masaajidka mar il yar tus qabatay guuxay, masha Allah, waryaha ninku muxuu ayaay halkaa dambe qaar ka baqay, walaahi imaam buu ka banaayay. Qaar soo marqaay baa yidhi, annaga imaamkaa soo noogu dhiibay masaajidka kale, annaga tukamayna, haddii kale tukamay kuleeyihin dadkaasaa loo dhiibaa salaada dee eelaya meeshu masaajidkii buu xayeysiin ka bilaabay qaarkood.
Deetana adigu shiikhii baa astaqfirullah astaqfirullah saas u macaananaya. Ayaa lagu shiikha macaananaya markaasuu weliba anoo weyse qabaydaan arag, la ilaaha illa. Dee ummaddii waa kuwaariya, qaar baa candhuf dib noqo mid malamad weyse qabinoo dib baa salaadii war acuudu billahi min shaydaan baa noo macaanay, salaadii baa loo xidha. Ad waxba hadal yaa inaan ku daalana imika sheekadaasi been baa maan weyse qabin.
Waaye
Baraanka la sheega waa haa.
Injineeradu, waxaan doonaya inaan ku yar weydiiyo TikToka marka la jilayo, marna waa hadal oo waa hadal iyo waxay kala yihiin inaad qofkii soo ekaysiiso.
Sax.
Marka hadalka aad la raacaysa iyo markaad hawshii qofkii soo ekaysiinta, iminka ba waxaad nooga sheekaysay tii Daa'uud Garweyne kaa qabsatay.
Daa'uud Garweyne horta aad baan u salaamay. Daa'uud gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka aad baan u salaameynaa. Kale de taysun bay naga ahayd annaga. Ma aha hadda inaan dhaliicayn iyo cay iyo waxaa toona nagama ahayn. Raaligelin waanu ka bixinay. Marka waxa weeyaan clipkaas waxa uu ku jiray clipada maaragtay dee dhibka badan oo horta TikTokta dhowr nooc baa loo qaybiyaa. Mar afkaad la raacayso wax hore la yidhi, iyo maraad adigu hadalkaaga hadlaysid oo xor tahay, ma garanaysa. Marka waxaa sii adag waxaad afka la raacaysid. Afkaas kala raacayda, afka in laskala raaca wax mayeelida ay samaynaysaa ma jirto.
Wax dhiba makaa soo gaadhay intii aad ku dhex jirtay?
Dee dhib saasii kama soo gaadhin, laakiin waa ku hawshooday mararka qaar. Hadir daawadgelin oo kale waxaa aragtay intee anoo garh cad xidhan iyo madaxana cad. Horta garhkaa maarata bacbariis baan fegayo, 2 cashaan fegay, 2 casho dhan intaan fegayo baan garhkii dee Daawud markaa saas ugu eegay. Daawud baa kanoo Daawud ha garhkii qiyaas intaa kusoo qatay baan garhkii samaystay horta. Dee garhkiina markaasay noqotay inaan xidho, muraayadihii soo qaato, buugtii dee ina xafiis imtixaan haystaan, buugtiina soo qaato, mikrofoonana dee aan soo qaado.
Samayso coradii.
Haa, clipka dad badan baa ka qayb qaato. Dee inta hayso telefoonka, mikrofoonadii hayso keliya ayaa 10 ku dhaweydba. Wixii malcad meesha boodaya iyo waxba hadalkii aana kugu dheerayne. Madaxana daqiiq baan saa ugu yardaadiyey oo timahaygu adageen moogto, daqiiqda bay fadhiisanayeen oo wixii loo dhibto waa hanaya. Timahaygu amaanada way jecel yihiin. Timahayga keliya maha, jidhka dhan baa amaanada haya. Xidhiba caashay ku haya gadi gadi walaal hadhow iga daba keen. Marka waxa weeye adigu timahayguna way hayaan moogta. Markaa saas ayaa dhacday. Dee in afkiina la raaco, clipkiina wixiina isu ekaysiiso, dee horta wax dhib badan dadka malaha dee iska daawato, waa iska daawanaysaa nuuni. Horta wallahi wax dhibteeda la weeye, dhib baa laga soo maraa waxaan. Ma oga dadkan inay intaan Facebook ku jirno meelaha iska marano, marba laba tim baan ka saari jirno, siibi jirno, fagi jirno. Markaan garhkii sameynay xataa waxay noqotay garhkii dib in loo feedho, laakiin wixii bacaw ekaanaya waa garhkana dib baan u feedhay. Clipka noocaasuu ahaa, si fiicanna badankii noo wada daawatay maa filaya.
Aad iyo aad.
Clipka tawxay buu ahaa.
Wala qof aan daawama ma jiraan jecelahay.
Aad iyo aad.
Waayo intaasaynu kusoo gabagabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Injineer Hudhudna markii koowaad iyo markii labaad iyo markii tobnaadna uu noqon maayo Weheliye TV. Asxaabta Weheliye TV na aad baan u salaamayaa meel kastoo goob kastaad ku sugantihiinba. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantay walaal Mubaarak Weheliye.
Waqtiga qaar.
Waqtiga qiimaha leh ee quruxda badan aynu wada qaadanay waan ku faraxsanahay. Insha Allah sidaad sheegtay noqon mayso markii inagu horeysay iyo markii inoogu dambeysay toona insha Allah.
Ma noqon.
Ma noqon doonto. Marka insha Allah asxaabtana waxaan idinka xusanaynaa horta ninkaa Mubaarak Weheliye anigu shaksi ahaan waxa weeyaan dadka aan youtuberada taageero ku jira, dadka maaragtay barnaamijyada manaafacaad kale ee quruxda badan ee noo soo gudbiya way yihiin. Idinkuna de kolley waad dareemi karaysaan oo waad igula xidhan tihiin. Wuxuu soo gudbiyey waad ka daba tegi kartaan. Haddaad ku cusubtahay waad ka daba tegi kartaa, haddaad la socotana dee hayso, nin adage nin culus weeye hayso. Halkii yarayda casaydna waad naga caddayn doontaan intaas iyo inka badanba insha Allah. Idinkaan wax idinku nahay, idinkaan idinku suganaa inaad samadaa magaranaysa na gaadhsiisaan. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.